Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhegeystayaasha naga dhegeysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo daawadayaasha naga daawanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeedow, kusoo dhawaada barnaamijka tartan cilmiyeedka Ramadaan ee Warbaahinta Qaranka oo wareegiisii labaad ee tartanka. Kulanka labaad ee caawa waxaa ku tartami doona, hadduu Allah idmo, degmooyinka kala ah Kismaayo oo xarunta gobolka Jubbada Hoose iyo degmada Hodan oo ka tirsan gobolka Banaadir. Barnaamijka waxaa ila daadahin doona Cabdulaahi Muxudiin Codka. Majaajilistayaashu waa Cabdulla Cabdi Maxamuud Cabdulla iyo Cabdiqaadir Cabdikariin Gordabha. Filmqaadayaashu waa Daadir Haaroon, Cabdulaahi Calas, Nasteexe Cabdijaliil. Farsamada raadiyaha Fahad Cabdi Geelle. Isku xirka degmooyinka Cabaas Xaji Maxamed Faarax Kaaya oo caawinaya Cabdirasaaq Maxamed Faarax Shiino. Sidoo kale farsamada telefishinka Maxamed Cabdixakiim Bunka, Xayaat Cajab iyo Injineer Fuaad Muxudiin Khaliif oo dhammaantood oo kor ka ilaashanayo Injineer Cabdiqaadir Muxudiin Khaliif. Guddigu waa ay dhan yihiin. Guddoomiyaha guddiga Maxamed Abubakar Axmed Maada ayaa hogaaminaya. Waxaan u mahad celinaynaa macalimiin Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa kala jooga oo diyaaradda su-aalaha gacan ka geystay. Barnaamijka waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir ama dowladda hoose ee Xamar, waana sanadkii sagaalaad ee warbaahinta qaranku ay qabato. Aan hubiyo labada degme inay qadka ku jiraan. Halow Kismaayo.
Halo, Warbaahinta Qaranka.
Mahadsanidin. Degmada kale, halow Hodan.
Halo, Radio Muqdisho.
Waa mahadsantihiin. Aan ku horumaro Kismaayo. Soo dhawaada. Waa sidee diyaargarowgiina iyo dareenkiina ku aadan caawa wareegga labaad ee tartanka inaad Hodan oo aydan isku cusbeen is arkaysaan?
Bismillah, alxamdulilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyi lmustafa. Waa salaamayna dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee na maqlaysa. Waxaan u mahad celinaynaa Warbaahinta Qaranka oo sanado badan oo xiriir ah tartankan quruxda badan daadiinaysay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo barnaamijkan muddo badan soo taabagelinayay. Annagoo caawa tartanka waa u diyaarsannahay, insha Allahu tacaala. Waxaana ku talagalnay wixii halkan uu Ilaahay naga siiya inaan qaadano, insha Allah inaan guuleysanana waa rajaynaynaa. Waxaan soo dhaweyneynaa oo leenahay gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada walaalaheen nala tartamaya degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa xarunta maamulka isboortiga ee Jubbaland, xiriirka kubadda cagta ee Jubbaland, oo goobta tartankan aan oo qaybgalayna ah. Waxaan sidoo kale umahad celinaynaa xildhibaano kamid ah xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland oo caawa kulanka dhiirigelin noo sameynayo oo nala jooga, oo kale ah Xildhibaan Maxamuud Cali Shire iyo Xildhibaan Maxamuud Axmed Warsame. Aadaan umahadsantihiin aan leenahay. Taageerayaasheena kusugan degmada Kismaayo waxaan u sheegaynaa inay naga dhegeysan karaan tartanka, ay kala socon karaan Radio Jubba oo mawjadiisu ay tahay 87.5. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan rajeynaa tartanka in jawi qurux badan uu noogu bilowdo, insha Allah jawi qanaaco lehna uu noogu dhamaado.
Waa mahadsantihiin. Degmada kale ee Hodan, idinkuna soo dhawaada. Waa sidee diyaargarowgiina iyo dareenkiina caawa Kismaayo oo aydan isku cusbeen intaan ognahay ayaad wareegga labaad ku tartamaysaan?
Aad iyo aad, bismillahi raxmaan iraxiim. Aad baan ugu faraxsannahay caawa tartankan quruxda badan ee aan la qaadanayno dhigeen reer Kismaayo. Waan soo dhaweyneynaa maadaama inaguna degmada aan u tartamaynaa ay ku taalo magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, idaacadduna sidoo kale ay halkan ku taalo. Soo dhawaada ayaan leenahay marka koowaad. Marka labaad, waxa aan diyaar nahay in aan dhowrno dhammaanba shuruudaha u yaala tartanka iyo sharciyada u goonida ah. Waxaan u mahad celinaynaa macalimiinta Soomaaliyeed ee soo diyaariyey su-aalaha tartan aqooneedka, iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir oo taabagelinaya, tisiga qaranka oo baahinaya, iyo dhammaan cid walba oo ka qayb qaadanaysa tartankan. Dannahay degmada Hodanna dacaawa waa tartan waa isnaqaanaa oo degmooyinku degmaba degmay taqaanaa. Diyaar baan nahay. Hodan waa hoyga aqoonta. Waxaan ku daraynaa intaa rag baan nahay dhowra, rag baan nahay dhiiran isdhaafsaday caawa dhibcano filanaya. Marka sidaas baan leenahay, habeen wanaagsan, Ramadaan kariim.
Waa mahadsantihiin Hodan. Aan ka codsado Cabdulaahi Muxudiin Codka inuu bal noo qabto labada nambar degmadan su-aasha ku bilaabeen. Cabdallah.
Okay, waa hagaagi. Labada lambar ee yaalla waa 0 iyo 4, 0 iyo 4. Hodan, hallo.
Muqdisho.
Hodan, mi maqashaa?
Aad iyo aad way maqlayn.
0 iyo 4.
Waxaan qabsanaynaa 0.
Kismaayo ayaa lambar 4 usoo haray, waxaana bilaabaya su-aasha degmada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose.
Insha Allah Kismaayo ayaa su-aalaha ku bilaabi doonaa. Cabdullahi yaabha.
Haa, ani kab la-aana ahay, Xaaji Baastaan kasii degoya mugo waa sii geloya.
Hodan maa u socota? Aniga Kismaayo, Kismaayo iyo kistaada iyo karbuunada.
Cabdullahi, laakiin caawa Maxaa la xanaaqsan tahay?
Aniga saddex waa layga badinayo.
Cawada waxa
Marka cawada waa Xaraaradaygu kacsanaan ku idhi xaraaro.
Xanaaqi saddexda. Waa hagaag, waxaa hawsad mudan hadduu Alla idmo inaan fursad siin doono dadka Facebooka barnaamijka kala socda oo aan soo dhawaada leenahay. Mar kale haddii su-aalaha ay kasoo jawaabaan waa loo tixgelin doonaa insha Allah. Kismaayo ayaan su-aalaha ku bilaabeynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kismaayo, sheeg tirada axaadiista oo wariyey saxaabiga lagu magacaabo Aws bin Aws. Aan ku celiya mar kale: Kismaayo, sheeg tirada axaadiista oo wariyey saxaabiga lagu magacaabo Aws bin Aws. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, Kismaayo, sheeg tirada axaadiista oo wariyey saxaabiga lagu magacaabo Aws bin Aws. Waa rajeynaya inaad garateen. Hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan, Kismaayo.
Waxbartaan.
Halow Kismaayo.
Halo, warbaahinta qaranka.
Kismaayo, jawaabta.
Jawaabta waxay noqonaya insha Allah sidaan: boqolleyda tirada boqolkiiba waxay noqonaya 20, 2%, 2%, culus moleculekana 14 molecule.
Jawaabta Kismaayo sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Hadday soo hareer martay. Halow Hodan. Hodan, halow.
Haa.
Jawaabta.
Jawaabtu waxay noqonaysaa inaad moleculeka waa CuSO4 ku dhacsan H2O. Boqolkiiba biyaha waa 10.1%, moleculadu waa hal molecule.
Hodan jawaabteeda ayaan aan guddiga ku celiyo.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Kismaayo gobolka Jubbada Hoose ee jawaabteeda haleeli waayeen oo Hodanna ugu soo gudubtay ka faa'iidaysa ahaan, ayana kamaysan jawaabin.
Hadday labaduba gara waayeen, Cabdalla, jawaabta Facebook kaagama haayo, hore ka sheegtay.
Jawaabta su-aashaasi Kismaayo ay haleeli weysay, Hodanna ay ka faa'iidaysan weysay, jawaabteedu waxay noqonaysaa sida soo socotay: inta biyaha oo fadhiisatay waa 36.07%. Eber aan ku celiyay: inta biyaha oo fadhiisatay waa 36.07%. Tirada biyaha mool oo fadhiisatayna waa 5 mool. Naaneysta molekuyuulka isku jirkuna waa CuSO4.5H2O. Mar kale haddaan ku celiyay: inta biyaha fadhiisatay waa 36.07%, 36.07%. Tirada biyaha mool oo fadhiisatayna waa 5 mool. Naaneysta molekuyuulka isku jirkana waa CuSO4.5H20. Waxaad u malaysa 5H2O. Waxaad u malaynaysaa Kismaayo, Hodan inay qaybtan dambe ee su-aasha ay ka sheegtay.
Waxaan rabaa inaan meeshaan ka sheegay saaxiibada reer Facebook, yaanan isku ciboobin, ana idinka waas ognahay. Saaxiibadii iga horreeyay barnaamijkan ka horreeya waxaa ku gaadayseen jawaabta markaa idaacadda ka maqashiin aa soo qorayseen, kadib aa lalahay hebel iyo hebel aa kasoo jawaabay. Mar haddaan halow dhaho, qofka aan jawaabta hore usoo sheegin ma u qaadana. Meesha waxaa ujeedaa markii oo jawaabta Cabdullaahi uu bilaabay, mar labaad aan ku celiyay markuu dhahay waa lasoo wada tahay micnaha.
Bac waa laga dhegeysta.
Laakiin waa mar oo labada degmo intay soo dhaaftay eega soo aad kala qaleen xarfaanta, aniga idinka waa isnaqaanay. Su-aashan waxaa iska leh Hodan, waa su-aasha afraad ee dhankooda, waana su-aasha sideedaad su-aalaha guud ee tartanka. Raalin iga ahaadaya, waa idin salaan, waa idin jecelnahay, micnaheeda maaha inaan xoogo aad idinkugu adkeyn.
Waa mahadsanta.
Su-aasha Hodan ayaa iska leh. Hodan, ammonia waxa ay muhiim u tahay isku jirka nitrogen. Waxaa kaloo loo isticmaalaa in lagu sameeyo ammonium cusba iyo kaadida si loogu bacrimiyo miraha.
Sacab.
Haddaba xisaabi boqolkiiba nitrogen oo ku jirta ammonia, ammonio nitrate, ammonium sulfate iyo kaadida. Aan ku celiyo mar kale su-aasha Hodan: ammonia waxa ay muhiim u tahay isku jirka nitrogen. Waxaa kaloo loo isticmaalaa in lagu sameeyo ammonium cusba iyo kaadida si loogu bacrimiyo miraha. Haddaba xisaabi boqolkiiba nitrogen oo ku jira ammonia, ammonio nitrate, ammonium sulfate iyo kaadida. Aan ku celiya marka saddexaad ee ugu dambeysa. Hodan, ammonia waxay muhiim u tahay isku jirka nitrogen. Waxaa kaloo loo isticmaalaa in lagu sameeyo ammonium cusba iyo kaadida si loogu bacrimiyo miraha. Haddaba xisaabi boqolkiiba nitrogen oo ku jira ammonia, ammonio nitrate, ammonium sulfate iyo kaadida. Waa rajaynaya inaad garateen. Hadduu alayd maad ka jawaabi doontaan, Hodan.
Hodan.
Hello, Radio Muqdisho.
Hodan, jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Hodan, insha Allahu haddii aan isku dayno su-aashaasi jawaabteeda waxay noqon doontaa biidni Illaahi albaari sidaan soo socota.
Halo.
Hodan, jawaabta.
Ammonium waxay noqonaysaa mar waxay noqonaysaa 82.3%, mar kalena waxay noqonaysaa 35% oo nitrogena, mar kalena waxay noqonaysaa 5.2% oo nitrogena.
Waa hagaag, jawaabta Hodan sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Hodan ee gobolka Banaadir jawaabta ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Hadday soo hareer martay, halow Kismaayo.
Halo, warbaahinta qaranka.
Kismaayo, jawaabta.
Boqolleyda culayska nitrogen ammonium nitrate wuxuu noqonaa 34.999%. Ammonium sulfate isagana wuxuu noqonaa NH4 2SO4, 21% ah. Urea iyadana waxay noqonaya 46% oo hankigeedana uu yahay MB uu yahay NO2.
Jawaabta Kismaayo sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Hodan ee gobolka Banaadir ay jawaabteeda haleeli waayeen, Kismaayana kama faa'iidaysan.
Waa hagaag, Cabdulla, jawaabta saxda adaa lagaa rabaa.
Su-aashii la weydiiyey Hodan oo ay ka jawaabeysay, Kismaayona ay ka faa'iidaysan weysay, jawaabteedu waxay noqonaysaa sida soo socota: ammonium waa 82.35%. Ammonium nitrate waxay noqonaysaa 35%.
2.
Ammonium sulfate waxay noqonaysaa 21.21%.
3.
Kaadida ama yuuriyadana waxay noqonaysaa 46.66. Marka Mar kale haddaan ku celiyo, ammonium waxay noqonaysaa 80, ammonia waxay noqonaysaa 82.35%.
Markale ku celi.
Ammonia nitrate waxay noqonaysaa 35%.
2.
Ammonium sulfate waxay noqonaysaa 21.21%.
3.
Kaadida ama yuuriyada waxay noqonaysaa 46.66. Marka labada degmo waxbay kala sheegeen.
Sababta aan u tirinayo mataqaana, kow, laba, saddex, afar u lahaa. Kismaayo, Hodan qayb iyadoon way dadaashay, qayb bay sheegtay. Kismaayo oo su-aasha ka faa'iidaystay aan loo hordhigayna saddex ka mid ay sheegtay, mid baa ka maqnay.
Qaare.
Waxay sheegeen
Ammonium nitrate iyo ammonium sulfate iyo kaadida.
waxay sheegeen ammonium sulfate waxay sheegeen kaadidii, laakiin waxay ka tageen Ammonia oo ahayd 82.35.
Ammonia.
Weliba jeerta ee macalinka scientifiga baqaarka hoosoo kasoo bixiyay.
Meel dheeroo ka keena.
Haddana sii kacoya.
Laakiin waa haddayba intaas soo kala dhaweeyeen labada degmo, wallahi Hodan iyo Kismaayo caawa Diyaar garow.
Waaweynka waay.
Waaweynka, waaweyn.
Min afar su-aal oo weertooda sideed tahay aan labada degmo weydiiyey. Ma jiri doono dhextaal aad u dheer, dhextaal sikimaha kadib horaa barnaamij ka wadan doonaa insha Allah.
Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysfarayana faa'iido kala baxa.
Igana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysfara.
Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Aan isku soo laabanno maadaama tartanka caawi yahay tartankii labaad, dhextaal dheer ma jiri doono, laakiin Cabdullahi Abhaa iyo codka min hal su-aal rabaan idin weydiiyey.
Codka ku bilaabay.
Codkii Cabdulle, qof meeshaan comment wuxuu kusoo qoray, wuxuu yidhi Cabdullaahi codka iyo Cabdulle dooli yaanyuura isku yihiin.
Doole yaanyo.
Ha.
Yaa yaanyuuro eg marka doolis ayaa u eg na fiirsha wala waa loo jeedaa.
Shaqa dheer waay.
Midna yaanyuura u eg yahay, midna dooliya u eg yahay.
Anu basharaanahay.
Adu waxaa doonta ahaw.
Bashar baa.
Haa, bashar Ilaahay abuuraana.
Waxaad ka orday.
Walaqad karamnaa bini aadam.
Laakiin ayaga Waxay ka wadaan.
Ana walaqad karamnaa bini aadama meel ii taala.
Codka.
Adigu waxaa rabta aaminsanow.
Codka waxay ka wadaan.
Aniga dooli iyo mukulaal iyo libaax iyo waa ka karaamo badanahay.
Suke, waxay ka wadaan.
Markay liidatay alla taqaano wir fiiri, marka kalena waxaad hadle, marka hadda leesa soo galana qur-aanaad nagula meeraysa ama qur-aanku toos ama dadka si toos.
Ani qur-aanka meel aan uga baxaba ma leba.
Fiir Cabdullaahi, waxaa laga yaabaa inay ka wadaan saa isugu jawaabaysa.
Maya.
Saa isugu jawaabayno waa sida shaqada ay ku socotay iyo barnaamijka quruxdiisa.
Dhib ma jiro.
Laakiin midkiinna ma xanaaqsana.
Maya, Carab ma jirto.
Ma jiro.
Waaya, su-aasha kale dhextaarka waa yaryahay Cabdullaahi Abaa.
Wax yaraan ka qancinaa.
Ka qancinin.
Dhextaarka hadaa iska dhaaftan
Maya, waxaa la yidhi habeen dhow su-aal lagu weydiiyey, waxay ahayd oo xalxiraale qofkii lahay Facebook marka lagu soo celiyey, wuxuu labada oda ii weydiiyey xeebaan markuu dhargi dhimanaya idinka rabe.
Markuu dhargow dhimaa.
Ha.
Markuu baahan yahana waa xoog kaliya miya?
Ma og taas aniga, laakiin xeebaan markuu dhargi dhimanaya idinka rabe.
Habeen dambaan keenina.
Abbahaa soo socda.
Ani habeen dambe waa adiga lee galcabo.
Habeen dambe ah.
Ani waa kasoo fiirsanaa, maku degdegay.
Horta xayawaan hadduu dharga dhimaa ma taha iyo ma taal, anigana waa kasoo fiirsaa naftaydu.
Waa dhamaatay.
Ilaa berriyaan kasoo fiirsaa.
Waxay waabaasantihiin Cabdullaahi Abaha iyo Cabdullaahi Codka aan hubay laba degmana khadka ku jiraan. Halow Kismaayo, Kismaayo, halow.
Halo, warbaahinta qaranka.
Mahadsanida degmada kale, halow Hodan.
Hello, Radio Muqdisho.
Su-aashan Kismaayo ayaa iskale, waa su-aasha shanaad ee dhankooda, waana su-aasha sagaalaad su-aalaha guud ee tartanka. Kismaayo, saddex caabi oo caabigoodu kala yahay 2, 3 iyo 6 ayaa isugu xiran si barbara ah. Tamar kayd isdheeridda labada geftin ee laamuhu waa 15 volt. Haddaba soo saar danab hayaanka dhex maraya caabi kasta. Aan ku celiyo mar kale: Kismaayo, saddex caabi oo caabigoodu kala yahay 2, 3 iyo 6 ayaa isugu xiran si barbara ah. Tamarkeed isdheeridda labada geftin ee laamuhu waa 15 volt. Haddaba soo saar danab hayaanka dhex maraya caabi kasta. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Kismaayo, saddex caabi oo caabigoodu kala yahay 2, 3 iyo 6 ayaa isugu xiran si barbara ah. Tamarkeed isdheeridda labada geftin ee laamuhu waa 15 volt. Haddaba soo saar danab hayaanka dhex maraya caabi kasta. Waa rajaynaya inaad garateen, hadduu aleedma aad ka jawaabi doontaan Kismaayo.
Halow Hodan.
Hello, Idaacadda Qaranka.
Hodan, jawaabta.
Jawaabtu waxay noqonaysaa midka afarta ah waa 12 volt, midka shanta ahna waa 15 volt, midka lixda ahna waa 18 volt.
Waayahay, jawaabta saxda ah aan u gudbiyo guddiga.
Degmo degmo ficta weeye. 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 Degmo degmo ficta weeye.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo ahayd su-aashii 10aad ee gudaha tartanka, iyagana su-aashoodii shanaad ahayd, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah. Cabiga koowaad waa 12 volts oo afarta ah, cabiga labaad oo shanta ana waa 15 volts, cabiga lixaadna waa isaguna waa 4 volts. Mar kale haddaan ku celiyo, saddexda caabi tamarkeydkoodu waa 12 volts, 15 volts iyo 18 volts.
Hey Cabdul.
Laba dhibcood, laba dhibcood, sug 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 sug.
Hay ula soo sibxanin.
Hahe.
Saaxiibkay lamadiisa.
Hodan waxa waaye hooygii aqoonta waa Cabdulle.
Waa sax.
Dhalinyaro waxaa jooga har iyo habeen jaamacadii dhanaa ka furan.
Aad iyo aad. Markhaati.
Lamadan dhibcood Cabdulo waa u taraarixa mise waxaan u saaraa faras?
Iyow.
Mise waa wataa?
Faras qurux kaleyaa u saar.
Mu sharaxaa?
Oo u sharaxa shanqadhaba.
Inteen geenaya?
Waxaa
dhiga African Village waa dhiga.
Faraska intee laga soo
African Village waa dhigi kartaa, haddii Taleex waa dhigi kartaa, kaasba ballaare meelo badanaa ku
Jaamiciisu kaasa balbalaaraan u dhigaa lamada dhibcood.
Faraskana faraska asaaris inta ka keentee?
Jaamiciyo ma sugtido.
Waxaa kuugu jira admaa ewel faras u wada marka yac iska dhe ama aan kaa dhaho.
Waayahay Cabdullahi Codka, waxaa xusid mudan su-aashan degmada la weydiiyey intaysa kasoo jawaabin dhowr qofoodaa kasoo jawaabtay. Waxaa ugu horeeyey Axmed Maxamuud Cabdiraxiim Kaahin Dulmudiid, Ibraahim Cabdi iyo Cabdikariim Maxamuud Cabdi. Waa afarta qofood ee ugu horeyso, afarta laya u saaray jawaabtooda. Marka dabcan jawaabta saxda ay soo bixiyeen. Farsamaqaanada waxay noo sheegeen Kismaayo su-aashii aad socotay in qadka laga waayay, inay ku jiraan in kalaan hubiyo. Halo Kismaayo, Kismaayo, halo, halo Kismaayo.
Halo, warbaahinta qaranka.
Maxaa idinku dhaca qadka uga baxday?
Waa idin maqalnaa, waa ka xunnahay cilad baa imaatay, khadka uu naga go'ay, hadda ay haynaa.
Okay.
Waa tahay, su-aashan idinka ayaa iskale, si fiican ula socda insha Allah. Waa su-aasha 11aad su-aalaha guud ee tartanka, waana su-aasha lixaad su-aalihii Kismaayo ay lahaayeen. Kismaayo, waxaa laidinka doonayaa Xaaji Faarax Omar waxa uu ka mid ahaa halgamayaashii Soomaaliyeed ee gumaysidiidka ahaa. Wuxuu qarnigii 19aad ku dhashay waqooyiga Soomaaliya. Isagoo aad u yar ayuu xifdiyey Qur-aanka Kariimka. Xaaji Faarax Omar wuxuu Soomaalida ku boorin jiray in ay midoobaan, inay u midoobaan ka hortagga gumaysiga, inay hantidooda ku bixiyaan horumarinta dalkooda oo ay dugsiyo carruurtooda wax ku bartaan ay dhistaan. Haddaba sheeg magaaladii uu Xaaji Faarax Omar ku soo qaatay waxbarashadii dugsiga hoose. Aan ku celiyo mar kale: Kismaayo. Xaaji Faarax Omar waxa uu ka mid ahaa halgamayaashii Soomaaliyeed ee gumaysidiidka ahaa. Wuxuu qarnigii 19aad ku dhashay waqooyiga Soomaaliya. Isagoo aad u yar ayuu xifdiyey Qur-aanka Kariimka. Xaaji Faarax Omar wuxuu Soomaalida ku boorin jiray inay u midoobaan ka hortagga gumaysiga iyo inay hantidooda ku bixiyaan horumarinta dalkooda oo ay dugsiyo carruurtooda wax ku bartaan ay dhistaan. Haddaba sheeg magaaladii uu Xaaji Faarax Omar kusoo qaatay waxbarashadii dugsiga hoose. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Kismaayo. Xaaji Faarax Omar waxa uu ka mid ahaa halgamayaashii Soomaaliyeed ee gumaysidiidka ahaa. Wuxuu qarnigii 19aad ku dhashay waqooyiga Soomaaliya. Isagoo aad u yar ayuu xifdiyey Qur-aanka Kariimka. Xaaji Faarax Omar wuxuu Soomaalida ku boorin jiray inay midoobaan ama u midoobaan ka hortagga gumaysiga iyo inay hantidooda ku bixiyaan horumarinta dalkooda oo ay dugsiyo carruurtooda wax ku bartaan ay dhistaan. Haddaba sheeg magaaladii uu Xaaji Faarax Omar ku soo qaatay waxbarashadii dugsiga hoose. Waa rajaynaya inaad garateen, hadduu aleedna waad ka jawaabi doontaan. Kismaayo.
Halow Hodan.
Hello, idaacadda qaranka.
Hodan, jawaabta. Hodan, jawaabta.
Jawaabtu waxay noqonaysaa 345, 345,386,708.3.
Waa hagaag, jawaabta Hodan saxay qalad aan guddiga u gudbiyo.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo ah su-aashii 14aad ee tartanka ugu dambeysay, jawaabtay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Hadday soo hareer martay, halow Kismaayo.
Halo, warbaahinta qaranka.
Kismaayo, jawaabta.
Hadiyadaas waxaa loo qaybin karaa 12,634 qaab.
Cabdallahi.
Su-aashii reer Hodan la weydiiyey oo tartanka ugu dambeysay caawa, jawaabtay oo ay ka jawaabi waayeen, Kismaayona kamaysan faa'iidaysan.
Hadday labadubaba garan waayeen, reer Facebookna kuuma hayaan jawaabta, adaa laga rabaa.
Su-aashaasi jawaabteeda oo saxa waxay noqonaysaa carruurtaasi agoonta 15-ka waxyaalood oo alaab caruureedka waxaa loogu qaybin karaa sida soo socota: 8,408,400. Mar kale haddaan ku celiyo, waa 8,408,400 qaab ama siyaabood.
Waa hagaag, waa rajeynaya meel lagu wada qortay. 7 iyo 7 wadartoodu marka la isku daro 14 su-aal tahay ayaan weydiinay labada degme ee wareegga labaad ee tartanka kulankiisii saddexaad ku tartamayey caawa oo kale ah Kismaayo iyo Hodan. Waxaad naga sugtaan natiijada tartankii caawa iyo habeen dambe inta uu Cabdullaa codka isku dardarsanayo.
Anakana waa isku dardarsanuuna Cabdullaa codka le kula.
Idinka qalaya.
Cawada Facebook si xunaa yeeshay, laakiin saaxiibo maxaa waa buluugaadi waaba ilaan jawaaba Intii la sheegay.
Maya. Dhowr habeenna waa arkay mugta xarfaan waa xarfaanta. Kuwa Muqdisho jooga waxay sameynayaan idaacadda kuu dhegeysanayaan, jawaabta markay degmo soo jawaabto waa sax la dhaho ay soo boobsiinayaan. Raadiyaha marka iyo TV-ga waxay kala dambeeyaan sakino, raadiyaha horeeya. Facebooka marka ay kusoo qormaysan way kasii dambeysaa. Bas ani markaan joogo waa ani iyo Kaahin la yara waa isku fahansanay, waa ka lexleexan jirnay. Cabdinaasir Sabriye caawa inta qabteenay
Dharka ka dhigay.
Markaasaa wuxuu ku celceliyaa laba magac oo dhahaa sababta ayaa kasoo jawaabay. Waa laba qof oo markay usoo dhegeystaan kadib soo wada, laakiin abaa faar mataqaanaa?
kadib soo waxay
Faar waa kasaa, laakiin codkaa kuu dhadhaarin.
Faar maxaa la dhahaa?
Jaamiciga faar waa kasaa, bahal waa hadduu dhirka dhimahay.
Ma aha faar.
Codka Cabdullaahi ma ahana tiri sheegbo.
Faara.
Ha.
Faar waa
Horta waa aalad cusub oo hadda adduunyada ku cusub.
Ma wax cusuboo hadda yimid?
Ah, dhawaanay bilaab.
Anigu faaraan Waxaan waa la faariyey cajiinkaa korkiisa faar.
Adiga le waa marka.
Macnaa qamiiriskii.
Qamiirisow sameeyey.
Faar oday adeerkay xagga taagan si fiican u yaqaanaa, waa dhibiyey Chelsea uu taageeraa mugtahay.
Isboortigaa loo isticmaalaa.
Isboortiga loo isticmaalaa.
Haye, maxaa la dhahaa?
Waxaa la dhahaa matalan gool dilinta dhaafo garsooruhu arki waaye, rigooro la taabto, gacan lagu taabto la arki waaye.
oo la arki waayo.
Waxa muuqanina lagu soo saaraa.
Waxaa la dhahaa goal technology.
Af Soomaali miya mase waa af kale?
Goal technology.
Afkooda May far ani markii ugu horeyso baranaya horyaalka Talyaanigan ku arkay.
Haye.
Waa erey Latiin ah, laakiin hadda international noqdo lasla isticmaalaa.
Waa la isticmaalaa.
Kulli faar aa la
Ha ku faarto, faar waa naqa kartaa.
Marka faar caawa reer asxaabta oo intay reer soo qashaan soo qaadanaya.
Faarkaa noo sheeg.
Faarkaa lagu qabto.
Faarkaa lagu kor qabto.
Waayahay, dhibcaha muu fasaxna inaan sheegno waaya Cabdallahi, dhibcaha lagaa raba.
Okay, tartankii qaybtiisii labaad oo caawa Hodan iyo Kismaayo ay ku tartamayeen. Degmada Hodan marka aan ku hormaro, toddoba su'aalood ayay xaq u laheyd oo la weydiiyey. Hodan waxay ka jawaabtay saddex su'aalood, wax ka faadiiisana maysan helin. Saddex su'aalood ay ka jawaabtay waxay ahayd su-aashii saddexaad, su-aashii shanaad iyo su-aashii lixaad. Sidaasna waxay ku heshay lix dhibcood. Waxay iska qaldeen su-aashii koowaad, labaad, afaraad iyo su-aashii toddobaad oo ugu dambeysay. Hodan lix dhibcood ayay keensatay. Degmada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose, toddoba su-aalood ayay xaq u lahayd oo la weydiiyey. Waxay toos uga jawaabtay su-aasheedii koowaad, saddexaad, shanaad iyo lixaad.
Halkaas waxay ku aruursatay 8 dhibcood. Waxay ka faa'iidaysay ahaan u heshay su-aashii koowaad ee degmada Hodan soo hareer martay, 2 dhibcood ayay ku darsatay. Sidaas waxay ku leedahay Kismaayo 10 dhibcood. Sidaa daraaddeed wareegga saddexaad waxaa usoo gudbtay degmada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose. Haddii aan sii raacsado habeen dambe, waa kulan aada u adag. Waa laba magaalo oo laba maamul goboleed inkastoo ka kala tirsan yihin, laakiin waa laba magaalo qadiimi ah. Waa degmada Jowhar, xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, ahna xarunta maamul goboleedka Galmudug, iyo Dhuusamareeb oo iyaduna ah xarunta gobolka Galgaduud, isla markaasna xarunta maamul goboleedka Galmudug.
Habeen dambe waxaa tartami doona Galmudug iyo Hirshabeelle haddaan si kala dhigno. Waa Jowhar, Dhuusamareeb ee Abaaye Cabdulla, soo dhawaada.
Waa labada caasimadood.
Caawa laba tartamaa joogteen. Labada tartanba waxaa ku kala tartamaya gobol degmo ka socota iyo gobolka Banaadir degmo.
Labadii macnaha gobolka Banaadir waa laga adkaaday.
Labadiiba gobolka Banaadir ay ahaayeen. Shibis waxaa ka adkaatay Garbaharey oo gobolka Gedo ah. Hodan waxaa ka adkaatay Kismaayo oo gobolka Jubbada Hoose, caasimad Jubbaland xarun kumeel gaara u ah.
xarunta kumeel gaarka ah.
Si kale haddaa u dhahana, labadii degmo ee gobolka Banaadir caawa ka socotay, laba degmo oo Jubbaland ka adkaatay.
Ahay, laba degmo sax waa Jubbaland.
Waayahay, intaan habeen dambe tartanka soo socda ee derbiga ah ee u dhexeeya Galmudug iyo Hirshabeelle ku kulmi doono, waxaan idin leenahay dhammaanteenba nabadgelyo, Ramadaanu kariim.
Waxbartaan,